Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland oo kaashanaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa waxay daafureen barnaamij cashuur bixinta. Barnaamijka cashuur bixinta ee eCashier oo ah barnaamij cashuur bixiyaasha ka saacidi doona habka ay cashuurta u bixinayaan. Waxaana munaasabadda daafurka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdisalaan Maxamed Maxamuud, waxaanu ka waramay faa'iidada uu adeegani leeyahay.
Waxa aynu maanta daha furaynaa, annagoo runtii u mahadnaqayna adeegii qaybtii ugu horreysay Cashier maanta oo runtii ay nala hirgelisay shirkadda Somtel, in adeega eDahab maanta cashuur bixiyaasha dhammaan lagu qaban karo oo cashuurta aanu ka qaban karno, insha Allah. Hadii la adeegani waa adeeg waafaqsan, adeegan sida loo qabanaya waa wax waafaqsan xeerarka dakhliga dalka, habraacyadii loo dejiyaana shirkadda runtii u samaysay. Waa hab fudud oo ku xidhan, sidoo kale ku xidhan marka laga tago in eDahab lagu bixinayo, ku xidhan akownada ay macaamiishu ku leeyihiin xawaalada Dahabshiil, akownada ay macaamiishu ku leeyihiin bangiga ganacsiga Dahabshiil. Runtii markaa waxay si sahlan u sahlaysaa inaan cashuurta ku qaban karno dhammaan macaamiishayada isticmaasha adeega eDahab ee shirkadda Somtel.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimayaasha wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan, wasaaradda ganacsiga, xoghayaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale.
Barnaamijkan cusub, adeegan cusub ay iska kaashadeen wasaaradda maaliyadda iyo shirkadda Somtel, runtii adeegan wuxuu soo kordhinayaa wax aada u weyn ayuu ganacsatada u soo kordhinayaa. Waqti badan ayaa kaga lumi jiray cashuura bixinta, taasina maanta waxay adeegan cusubna maanta wuxuu fududeynayaa inay si hawl yar u bixiyaan cashuurtoodii, ayaga oo xafiisyadoodii iska fadhiya ama magaalooyin kale oo ay shaqo ku leeyihiin jooga ayay ku soo bixinayaan cashuurtoodii adeegan cusub eCashier.
Wali aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu fududeynayo qaabkii loo qaadi lahaa cashuurta. Kolley dee shirkadaheenna aynu leenahay ee qaranku iyaga laftoodu dee qeyb bay kaga jiraan dalka sidii ay wax ku soo kordhin lahaayeen. Mar haddii maanta la marayo cashuurtii qofku soo qaadayey amba waqtiga ka lumayey in hawada lasoo marinayo, dee waa horumar aynu gaadhnay Somaliland aynu gaadhnay weeyi. Kolley waxaa laga yaabaa inuu qofku uu yidhaahdo berri amba saa dabaad qaaday, waqti ku qaadanaysay amba bila ku qaadanaysay. Marka waa click yar imika dee.
Wasaaradda sida la sheegay waxaynu ku guulaysanay oo aynu baryahan wadnay innagu oo fulinaynaa qorshaha guud ee xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, oo ah in dowladdu ay kor u qaaddo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo adeegsiga tiknolojiyadda sida ugu macquulsan ee ugu suurtagalsan in loo adeegsado. Cashuuruhu markay online-ka, portal online-ka markay aqbalaan, ay documentationkiisa ansixiyaan, ay u oggolaadaan inuu cashuurta bixiyo, wuxuu iminka cashuur bixiyihii awood u helayaa inuu isagoo halkii fadhiya adeegan e-dahabka oo shirkadda Somtel farsamo ahaan si fiican nooga caawisay isagoo adeegsanaya, hadday xisaabtiisu baanka dhexe, baanka Dahabshiil ku jirto, hadday xawaaladda Dahabshiil ku jirto iyo haddii e-dahab ay ugu jirtaba, inuu halkaa kaga soo bixiyo cashuurtii xisaabteeda loo ansixiyey. Ayuu runtii applicationkan amba adeeganna uu fudaydinayaa.
Marka adeegani wuxuu u sahlayaa macaamiishii iyo dhammaanba bulshadii cashuuraha bixinaysay inay si sahlan oo fudud ay cashuurta u bixiyaan, iyadoo wakhti badan aanu ka lumin, iyadoo qofku maxay hayday aynu u save garayno wakhtigiisa, maadaama wakhtigu yahay waxa ugu qaalisan ee qofka biniaadanka uu haysto. Adeegan eCashier waa adeeg aynu doonayno inuu maxay hayday insha Allah uu baahidaas uu kafeeyo, isla markaana bulshadu ay ka faa'iido.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Haddaanu nahay anaku wasaaradda maaliyadda, waxaanu doonaynaa runtii inaanu ka guuro habka iminka aanu wada shaqeyno macmiisha oo ah mid socda, is-hortaaga, wada hadal iyo gorgortana, waraaqa la buuxiyaa, kaash la kala qaataa. Kaa waxaanu doonayna ka guuro habkaas oo u guuro hab aan kaashna lahayn, is-hortaagna aan lahayn.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobanimo, Hargeysa.